Runtii waan salaamayaa bahda warfaafinta iyo kulankan muhiimka ah isugu nimi iyo maanta aan ku leeyahay paper ka hadlaya tamarta baycadda sida looga faa'iidaysto, Soomaali uga faa'iidaysto. Runtii arrintan iyada waa arrin muhiima, adduunyadan u soo jeesatay wey. Marka horta waa maxay macnaheedu? Waxa weeye waa enerjiyada la isticmaalayo in loo adeegsado si beecadda Ilaahayda siiyo. Oo waa maxay? Waa qoraxdii, dabaysha iyo biyaha. Inkastoo biyaha uu nagu yaryahay wabiyadii socdo, laakiin dabaysha iyo qoraxda baa Ilaahay fursadii siiyey. Marka qodobkaas waa qodobka aan maanta halka u soo istaagnay inaan soo qaadno. Su-aasha marka maxay tahay sababta weeye? Waxa weeye innaga Soomaali haddaynu nahay, horta meeshan xaggee ku naalnaa wey? Innaga waxaan ku naalnaa geeska Afrika, Afrikaynu ku naalnaa. Markii la fiirsho waa dhul qorax badan badan oo waqti badan aynu ku haysano. Dhinaca kale dabayl baa jirta, biyo waa lagu yaryihiin oo biyo waaweyn ma haysano, laakiin labada shay in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo jirta maanta dunidii waxay u socotaa inay u wareegto dabaysha iyo qorax. Sababta marka maxay tahay? Waxa weeye dhowr shay baa jira. Horta caalamka waxaa jira baycaddii caalamku isbeddel baa ku socda. Waxaa ku socda isbeddelkaas oo ah in isbeddelkaas macnaha gaar ahaan weliba shidaalka la shubayo, waxaa la gubayo, hawada u daranta, daruurihii kor baa waxa u kacaya habar, dhulkii baa sumoobaya. Markay sumoobaanna roob baa yaraanaya. Marka wax badan baa roobka da'ayana waa sun, dhulkii baa mataqaana qababaysa. Marka adduunyada baa ka qaylinaysa, maaha ilaa keliya caalam bula. Marka markaan usoo jeedsano innaga Soomaali ahaan, horta ma haysanaa shidaal wey. Hadda waqtigaa la joogo shidaalka dhulka laga qodo, betroolka ma haysano. Horta dhulkan waa leeyahay, alxamdulilah. Waxaa la aaminsan yahay betrool badan aan leenahay, gaasna aan leenahay, macaadinna aan leenahay, weliba badda. Waayo fiiri, waxaan hadda ka hor xusuusan lahay raboorro aanu akhrinay oo aanu qornay. Saudi Arabia oo kale waa qani iyo jasiiradaha Carabta. Markii la fiirsho dhulka dalka Soomaaliyeed xeeb ahaan iyo bad ahaan waa ka hooseysaa degaan ahaan Jasiiratul Carab. Marka waxaa la qiyaasay qolow cilmiga baariya, waxay yidhaahdeen batrool hadduu jiraba waxay kaga badan tahay Soomaaliya. Hada mataqaanaa inaanu ka fiirsano qoraxda. Waxaa jirta oo hadda aan kuu sheegay oo kelmadda aan xusuusno, 50 sano, 40 sano bacdi Yurub fakri bay noqon doonaan. Waa maxay? Waxaan ma soconayaan shidaalkan joogtada ah, dhagxaanta la gubayo, waxyaabaha kale lama isticmaali doono. Ka markaan u soo wado keeskeyga, waxaan leeyahay maxaa lagu khasbaya inaad dhagax iyo shidaal hoose dhulka ka? Waxaa jirta kelmadda haddaa isticmaashay su-aashaada kahor, waxay ahayd reer miyigii, xoolo dhaqatadii, sidoo kale reer magaalkii, businesskii waxay ka qaylinayaan tamar la'aan. Waa qodobka isaga. Waxa weye innaga tamarteena, tamartaan isticmaalaya kelmadii maxay tahay wey? Waa shidaal. Halka waxaan deganahay Boosaaso, Boosaasaan deganahay. Guriga aan deganahay weliba waqtiga xagaagaa sii saa'ida waxaa shitaa AC-ga, nalalka caadiga. Markay caadi tahay waxaan baxshaa 150, $200. Xagaaga markuu yimaado 300, 400 baan baxshaa. Marka 300 aniga waa iga bax, igama baxo afartan, inkastoo dee Ilaahay isiiyey wax aan ku bixin karo. Feeri marka dadku ma shidan karaan AC, xataa marawaxad ma sheeko oo nal ma sheeko. Marka waxaa looga kala sidato Soomaaliya ono waxaan qabaa ha loo jeesto qoraxda adeegso. Hadda alxamdulilah, hadda Boosaaso iyo waxaa aad loo xoojiyey qoraxdii in la adeegsado. Shirkadaha yimid oo jooga oo la bilaabay Puntland ee mataqaana ku horgeli doonta insha Allah haduu Ilaahay idmo. Sidoo kale meel kastoo inaga Puntland degana iyo Soomaaliya idin in loo jeesto qoraxda laga faa'iidaysto. Waa barwan qoraxda, dabaysha la dab. Matalan waxaa jirta ku xusuusinaya, waxaa hadlaya ka hadlaya 100 sano ka hor ee Talyaaniga wuxuu noo keenay ceelasha aynu qodanno matoor wareega, matoorkaas wareegaya oo ceelkiis dul saaran hosan wareega wareegay buu biyihii dhaaminaya kor keenaya. Haddii waxaa ka hadlaya waa 50, 60 sano kahor ama 100 sano ka hor. Eeg marka taa waxaa waa dabaysha wey. Marka waxaan u soo jeesanayaa kiiskan, waxaa leeyahay maanta innaga waxaan u baahannahay hanti ahaan inaynu ka leexano shidaalka aynu isticmaalayno oo shidaalkan naftada iyo betroolka aan ka leexano, aynu u jeesano tii Ilaahayna siiyey oo kanimadda. Hadda qoraxda aad joogto ujeeda, hadda bannaankaan taagnahay, kuleyl baan dareemayaa. Maxaa kuleylka loogu adigoo dhiid baa ii kaambo muxuu yahay? Waa qoraxdii wey. Marka waxaan qabaa Soomaali waa inaan u jeesanaa qoraxda. Hal baa jirta oo hadda aan ku hadli doono xagga qarashka waa jiraa. De qarashka dhinac kale laga haystaa ogo waxaa weeye shirkadihii waaweynaa baa waxaan qabaa inay bilaabaan maalgelin. Innaga Puntland marka la yidhahdo, meesha aynu joognaa maalqabeen baa jira, hantiilayaal baa jira. Maxaa loo baahan yahay? Horta xukuumadda laftigan iyo xoogga saarto, barnaamij samayso, inay geliso cashuur dhaaf la sameeyo, ay abuurta oo abuuraan shirkadihii, inay dab abuuraan, dabkaasoo maalgelin lagu sameeyo, baananka kalsooni xukuumadda siiso, halkaasoo laga bilaabo. Weliba waxaa qabaa isu imaatin qof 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 aan kuma fiicno shirkadda. Hadda kula hadlayaa degaan ahaan waxaan dhinacna waxaa ka ah reer Sooma ka ah. Waxyaabahan yaalka waagaan ahaan arki jiray waxa weeye tooga isku soo dhalmado iyo jacayl baa kusoo dhaca. Wuxuu ka soo dhacaa biyahan Togdheer. Markuu ka yimaado bindho, qaybna waxay aadaa Dharoor, qaybna waxay aadaa Nugaal. Waxaan xusuusnahay biyahaas ugunka yaraga dhowr bilyan oo litro ee biyaha xaggee aadan? Badda ku shuban. Marka fikirka kale anigu aan wax ka qoray waa dabala publish gareeyey. Waxaan leeyahay in lagu focus gareeyo berkada waaweyn in la abuuro daamamo ah oo biyaha lagu keediyo, la saaro matooro, matooradaasoo biyahaasi qaarkoodna u fura ee tuulooyinka u fura oo hal Beere laga sameeyo.
beere laga sameeyo.
Inaga Ilaahay qaniimad bulis bushkadana waxa weeye. Hadda Nugaal baynu joognaa. Nugaal marka aad joogto, madaxa dhulka saar, dhegayso, biya hoosaad maqan gogo ka yeeyay. Isku soo baan aqaana anigu, dhinacna bari isku soo baan ka ah. Biyaha isku soon ilaa Caluula, Khandala, biyaha shubmaya hoos ka soo shubmaya waxay ku shubmaan dadka bariga. Waxaa aad loogu tilmaamaa fakri yahay may biyo badan baa jira, laakiin waa buuro. Biyahaasi in laga faa'iidaysto, loo sameeyo doobooyin, maxaa la oranaya, berkada lagaga shubo, matooro la saaro, Ilaahay qaniimada.